Madal ballaaran oo maanta si weyn loogu xuseeyey wax akhriska islamarkaana ay soo qabanqaabisay maktabadda wareegta oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobollada Somaliland barnaamij si ballaaran loogu dhiirigelinayo wax akhriska ayaa maanta lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, taasoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, abwaano, qoraa, naadiga akhristayaasha Burco ee Halkaraan iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha maktabadani wareegta islamarkaana ah qoraa caanka ah geyiga Soomaaliyeed, Jaamac Muuse Jaamac. Waxaanuu sheegay inuu ugu horreynba muhiimadda ay ka leeyihiin inay maraan dhammaanba gobollada Somaliland uu yahay mid ay ku dhiirigelinayaan wax akhriska, islamarkaana waxa uu qoraagu ku dheeraaday sidii ay dhallinyaradu uga dheeraan lahayd qabyaaladda iyo wax kasta oo xilligani dib u dhac ku noqon kara qarankani.
Waxaan idiin sheegayaa oon idinkula dardaarmayaa inaan idin sugin intii anigoo kale ha idinka waaweyn, ama ha noqdaan maamul ama macallimiin sidoo kale ha noqdaan ama ha noqdaan waalide, inaan idin sugin aqoonta idinku doonataan. Markaas baad shakhsiyadiina bedelaysaa. Halkaan usoo socday wuxuu ahaa halkay ku bilaabay oo ah ummadani wax la bedeli karayaayo oo si wanaagsan loo bedeli karayaa maalinta uu qof kastoo inaga mid ihi go-aanka gaadho inuu isbedelo. Isbedelo waa maxay? Inuu qof ka duwan qofku maanta yahay oo si wanaagsan uga duwan uu noqdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay wax akhriska iyo weliba faa'iidooyinka laga dheehan karo. Waxaanuu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey naadiga wax akhristayaasha Burco ee Halkaraan Readers Club, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid xilligani door weyn ka qaata arrimaha wax akhriska iyo weliba dardargelinta howlaha la xidhiidha ururinta suugaanta.
Baryaha qaarkood oo Radio Hargeysa marka uu taariikhda iyo dhaqanka iyo sheeko xariir iyo ka warramayo aanu iska xidhi jirno, aanu ka jeclayn inaanu ama heesihii Beatleska ama waxaas aanu dhegaysano, laakiin ti imika ayaa siraad lagu doondoonaya waxyaabaha caynkaasa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyo inaad waqtiga ka faa'iidaystaan. Waa waxa keliya aydaan qiimayn karin, aydaan iibsan karin, soona celin karin, aydaan haysan karin, laakiin ti markaa uu ku marayo uun daqiiqaddu intii aad ka tuujin karto ay tahay inaad ka tuujiso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey kulankani, islamarkaana ballan qaaday inay maamul ahaan bixin doonaan dhul laga hirgeliyo maktabad wax lagu akhristo oo hooy noqota dhallinyarada gobolka Togdheer.
Badan. Marka waxaan rajaynayaa inaanu ku ballan qaadno oo aanu suuro gelino dhulkii laga dhisi lahaa library ay leedahay Burco ee naadiga akhristayaasha Halkaraan.
Mustafa Sheybe oo isaguna ku hadlayay afka naadiga akhristayaasha Halkaraan Readers Club ee magaalada Burco ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay in ururkoodu yahay mid u taagan sidii ay ugu dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada inay wax akhristaan, islamarkaana sanooyinkii ugu dambeeyey dadaallo badan muujiyey. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u faahfaahiyey faa'iidooyinka uu leeyahay wax akhriskii iyo weliba himilada iyo hiigsiga ballaadhan ee xilligani bulshooyinka aadka u qadariya wax akhrisku ay gaadheen, taasi oo uu dhallinyarada si ballaadhan ugu wacyigeliyey in la xoojiyo wax akhriska.
Qalinkaasaa maanta loo baahan yahay. Dhalinyaro iska ilaawa ninka weyn, maanta waxba idinma hayo. Kanaa aabbihiina maanta, qalinkaa aabbihiina dee kanuun waa kanka maanta inaga dabageynaya hayaankii. Dee anigu waxaan soo gabagabaynayaa hadalkayga, hadba kaasun ha lagu mintido oo waxa kale ka soo jeesto.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay maareeyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Togdheer Maxamuud Xaaji Ibraahim, islamarkaana ka mida qorayaasha Somaliland iyo weliba martisharaf kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen dadkii madashani ka hadlay sida uu wax akhrisku muhiim u yahay, iyagoo mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey ciddii soo hagaagsintay howlahani shaqo ee maktabadda wareegta, taasoo ay maanta si ballaadhan uga dhex muuqdeen qabanqaabinta xafladani naadiga wax akhriska ee Halkaraan Readers Club ee magaalada Burco.